Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada deegaankiisu ay diyaar u yihiin inay fallaagada Tigrayga ka difaacaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Mustafe Maxamed Cagjar oo xalay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka kula hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa sheegay inaanay aqbali doonin cid kastoo Addis Ababa timaada oo maamul gooniya wadata, taas oo aan ahayn dowladda federaalka ah oo doonta inay magaaladaasi maamusho. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda ka taagan aanay u baahnayn mucaarad iyo muxaafid ay tahay, islamarkaasina ay maamul ahaan aanay ogolaan doonin inay soo laabtaan Tigraygu. Maruu ka hadlayay fallaagada Tigrayga iyo waxa maamulkiisa uga qorshaysan, waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in Tigraygu ay qabsadaan magaalada Addis Ababa, haddii ay dhacdana iyaguna geli doonaan halka dagaalu ka socdo. Dhanka kale, Mustafe Cumar ayaa ku eedeeyey Tigrayga in qorshahoodu yahay in maamulka dadka deegaanku lahayn, islamarkaasina aanay ka jirin qaybo ka mid ah dalkaasi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.